Daawadayaal, magaalada Gaarisa ee xaruntii hore ee gobolka Waqooyi Barina waxaa lagu qabtay xafladda xuska maalinta haweenka adduunka, waxaana dhammaan dadka halkaasi iskugu imaaday ay ka hadleen dhibaatooyinka iyo xadgudubyada dumarka lagula kaco. Waryahayaga Cabdifaarax Shire ayaa warbixintaasi inoo qaada dhigaya.
A child can do what a boy child can do if only she's given a chance. Thank you, everyone.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusay maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoo lagu soo bandhigay halkudhigyo kala duwan oo lagu muujinayay tacadiyada haweenka loo geysto iyo doorka haweenka ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka deegaanka, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Waxaana munaasabadda kadib aan wareysanay marwada koowaad ee gabanaha deegaanka Gaarisa oo marti sharaf ka ahayd iyo mas-uuliyiinta kale ee dumarka, kuwa ugu hambaliyeeyay haweenka Soomaaliyeed maalinta 8da Maarso, islamarkaana soo jeediyey talooyin ku saabsan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha haysta dumarka, iyagoona ugu baaqay haweenka inay iskaashadaan oo codkooda muujiyaan.
Qorshaha aan wadnay, saddex laba meel baan soo marnay, women Garissa women main women prison baan soo marnay. Waxyaalo oo ay iga codsadeen ayaan u keenay, oo sariiro ka xisaabsan, mattressyo ka xisaabsan, saabuunada, saliidada, saliidda korka la marsado iyo madaxa la marsado, sanitary towels, ilmaha pamperska, caanaha ilmaha, waxyaalo fara badanaan u geynay. Sidii oo kalena waxaan u geynay Mama Hanis Children Garissa Primary ku yaalo. Maantana waxaa haddana ka qayb qaadanay xafladda International Women's Day oon speech ka bixiyey, khaasat ahaan support siinahayo gabdhaha iyo wiilasha akhriskiina ay aada ugu dadaalaan. Waxaan rape-ka iyo la sheegsheegahayana inaan aan dabagalno, tallaabo weyn aan ka qaadno, FGM ayadana tallaabo weyn laga qaado. Intaasaan aan kusoo gabagabay.
Waxaa la celebrate gareynayaa maanta and Women's International Day, where the First Lady ay spearhead garaynayso. Waxaa weeyaan waa farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa inaan laba aray aan meeshan ka jeediyo. Haweenka aad iyo aad ayaa loo daraabaa, laakiin waxaan leeyahay annaga as a county government maanta markaad fiirisid equality yaa meeshan yaa jirtaa. Haddii aan nahay, maadaama aan u weynahay shaqaalaha oon county public service chair aan ahay, waxaa weeyaan mar walba waxaana lagu gobaabiyaa haddaan laba wiil qorno inaan laba gabdhood ku daba darno. Marka annaga ayay naga bilaabanaysaa county ahaan, international, national, international. Marka inay aadaan rabnaa oo nalagu daydo annaga Garissa County sida aan wax aan u wadno under the leadership of His Excellency Ambassador Ali Qorane iyo the leadership of Her Excellency the First Lady. Marka waxaan leeyahay gabdhaha soo cabanayaan ee u cabanayaan inay rape u jiro, inay gacan bidixayn ay jirto, inay tillaabooyin waaweyn laga qaado. Soomaaliya ka fiirsanay daraata niman la xukumayo oo lagu xukumay gabar yar inay xoogeen ama fara xumeeyeen.
Siday gabadheena Fatuma MCA noo sheegtay, waxay dhahday rape-ka zaa'id u batay. Marka waxaan dhihi lahaa ani hooyooyinka iyo gabdhaha intay isku soo wada baxaan, the only way la samayn karo waa siday women rep Jaldesa ay sheegtay. Sidii women rep Jaldesa ay sheegtay, si haddaan la yeelaynin sidan way soconi. Anagana ma yeelayna. Anagana waxaan rabnaa anagoo demonstration aan qaadayna arrintan hadday sii socoto wax laga qaban waayo inaan Jaldesa aan support garaynayno.
Waxaan ku darayaa, magacayga waa Faadimo Cabdi Sanweyne, County Assembly member. Waxaan ka hadlay arrinta kufsiga. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego inaan bill soo wadno, bill-ka uu yahay inuu maslaxada iyo geedaha hoostooda arrinta kufsiga lagu dhameeyo inaan ka hortagno. Bill-kaas public participation baan u keeni doonaa. Waxaan leeyahay dadweynaha inay soo baxaan oo sharciga aan soo wadno ay waxay ku dari karaan ay ku daraan. Waxaan u yeeri doonaa dadka diiniga inay ayagana noo imaadaan public participationkaas oo waxay ku dari karaan ay ku daraan. Waxaan filaynaa haddii sharcigaas aan marino oo county assemblyga aan soo marino, sharci la ogaado inuu yaala maamul goboleedka, arrintan kufsiga inay yaraani ayaan filaynaa. Waxaan kaloo u baaqayaa waalidiinta Gaaris.
Ilmaha guryaha lagu haysto in la wacyigeliyo. Ilmaha waxa faraxumaynhayo ama halaynhayo waa dadka relativeska guryaha joogaan oo guryaha lagu aamine. Waxaan rabaa waalidiinta, weliba maamooyinka, inaan dhaho dadka guriga idiin joogo ogaada.
Ugu dambeyn, haweenkii ka qayb galay munaasabadda ayaa ku soo bandhigay madasha munaasabaddu ka dhacaysay suugaan isugu jirtay heeso, dhaanto, hiddo iyo dhaqan. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.
Oo sadaan u daadago hubsiina hal baa la siistaa,